Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel idilhaantiinba meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Ilaahay u naxariistay, waxaa dalka Hindiya habeenkii Jimcaha ku geeriyooday sheekhii weynaa Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa shuyuukhda waaweyn ee Soomaalida. Hadda garabkayga waxaa fadhiya Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cilmi oo in ka badan dhowr iyo toban sano ay wada shaqeynayeen sheekha cilmiga dhaxalka. Ugu horeyn sheekh, kugu soo dhaweynaya Saab TV. Bal waxaad nooga warantaa intii aad ka garanaysay Ilaahay u naxariistee Sheekh Aadan Siiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolka hore waa dhowahay, waa idin salaamayaa Saab TV. Marka hore waxaan se dirayaa tacsi anigoo horena u diray sheekheenni weynaa Sheekh Aadam Aadan Siiro almulaqab Sheekh Aadan Siiro, sheekhii weynaa ee macruufka ahaa ayaan tacsi halkan u marinayaa. Kolka ugu horeysa, ugu horeyn ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, caruurtiisii, dumarkiisii, walaalihii, Somaliland oo dhan guud ahaan. Sheekh inaga baxay buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo. Runtii wuxuu tegey gurigiisii dhabta ahaa ayuu tegey, waana halka aynu dhammaanteen u wada soconno. Sheekha Sheekh Aadan Siiro raxmatullaahi tacaala calayhi, kolley dhowr iyo siddeetankii ayaa ugu horreeyey markii aan soo hor fadhiisanay, laakiin waxaanu saan isu baranay intii ka dambeysay waddanka markii lagu soo noqday ayaanu saan isu baranay. Sheekha runtii ilaa dhowr iyo tobankan sano ee ugu dambeeyey ayaanu markaa wada shaqaynaynay. Arrimahaanu ka wada shaqaynaynay waxay ahayn xagga dhaxalka, arrimaha dhaxalka, masalooyin badan oo dhaxala ayaan runtii aanu sheekha wada galay oonu ka wada shaqaynay. Marka bulshada Somaliland sheekhan iyo wanaagiisa runtii aad iyo aad bay u tilmaantay. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, nebigu wuxuu sheegay, nebiga waxa la maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lasoo hormariyey saxaabadii, ayaa meyd baa lasoo hormariyey. Dabeetana saxaabadii baa ammaanay meydkii, dabeetana wuxuu yidhi wajabat, way waajibtay. Haddana meyd labaad baa lasoo hormariyey, kiina xumaan bay ku sheegeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wajabat, way waajibtay. Saxaabadii rasuulka weydiiyeen, yaa rasuulallaahi, waxa weeyaan marna waxaa tiri wajabat, haddana markii dambena waxaa tiri wajabat, maxay tahay macnuhu? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkan waxaad ku ammaanteen wanaag, saa daraaddeed jannada u waajibtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midkan kalena waxaa ku ammaanteen, ku sheegteen xumaan, dabeetana isagana naarta ayaa waajibtay. Dabeetana wuxuu rasuulku raaciyey, antum shuhadaau llahi fi lard, ya waxaad tihiin markhaatiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulka dhigtay ayaa tihiin. Marka runtii janaasadiisii maanta oo aan joogay sheekha, runtii aad iyo aad baan markaa macnaha waxa weeye rajo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga rajeeyey. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu jannat alfirdows alaclaa uu ka waraabiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaa haddaan ku dhaafo tacsida runtii aan dhammaan marka u dirayo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland iyo bahdayda culummada iyo dhammaan, rukni weyn baan ku tilmaami karaa runtii Sheekh Aadan Siiro oo inaga baxay, tiir weyn buu ahaa xaqiiqatan. Sheekha markaa dhowr iyo tobankan sano ee ugu dambeeyey ayaanu wada shaqaynaynay. Arrimahaanu ka wada shaqaynaynay waxay ahayn arrimaha dhaxalka, annagoo masalooyin badan oo dhaxalo wada galay xaqiiqatan, oo hadday tahay dhul iyo hadday tahay guryo iyo hadday tahay wax walba waan wada galay sheekha raxmatullaahi caleyh. Marka waxaan doonayaa un dhowr qodob inaan iftiimiyo. Sheekhu ammaanihiisa de waa la tilmaamay, bulshada Somaliland oo dhan ayaa ka dhawaajisay meel ay joogto. Xaqiiqatanna sifooyinkaas waxay ahaayeen sifooyin uu sheekhu leeyahay. Waxaa lagu tilmaamay sheekha jaraa'a iyo dhiiranaan. Dhiiranaan wuu lahaa xaqiiqatan. Waxa weeye wuxuu xaq u arko aanu cidna uga haybaysan, laa yakhaafu fi llaahi lowmata laa'im. Macnaa waxa weeyaan ilaa intaa ay jirtay 30-kaa sano taqriiban ka badan intaa aan garanayey, macnaa waxa weeye nin dhiiran oo wuxuu xaqa u arko ka run sheegaa u badheedha ayuu ahaa xaqiiqatan. Waa runtii waa sifo aada u wanaagsan oo jaraa'adu iyo dhiiranaantu. Wuxuu lahaa sifooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah raxmatullaahi caleyh, sifooyin badan oo wanaagsan ayuu lahaa. Anu laakiin laba qodob baan doonayay inaan isdul taago. Halkaa jaraa'ada wuu lahaa. Wuxuu kaluu lahaa sheekhu Oo dadku bulshada Somaliland ay aada uga dhawaajisay inuu ahaa samafale, samafaluu ahaa, muxsin xaqiiqatan. Anigu markan masalooyinka aan ka soo shaqayno ee aan sheekha isu nimaadno ee aanu kulanno, wakhtiyada bacda subax oo kale ayuu sheekhu soo fadhiisan jiray oo uu halkaa bulshada u fadhiisan jiray, iyagoo danahooda usoo bandhigi jiray kala duwan dadkaas. Deetana anigu xiliyadaanu kulmi jirnay ee masalooyinka ama dhaxalka aanu isweydiin jirnay ama aanu soo bandhigi jirnay waxay ahayd bacda subax oo kalen sheekha u keeni jiray. Waxaan la kulmi jiray, waxyaalahan ka yaabi jiray waxaa ka mid ah xaqiiqatan goobta oo dhan way buuxdaaba, meesha oo dhan way buuxdaa, kaabaddaa ilaa kaabadda waa la buuxiyaa. Dadkaasi waa dad muraadale, inta ugu badanna waa dad wax doonaya oo baahan runtii oo fuqara ah. In badan baynu maqlaynay ayaamahan laga dhawaajinayey inuu markaa runtii dadka baahan fuqarada ah inuu macnaa u kaalmeyn jirin. Anaana ka markhaatiya shuhadaa runtii maraka ah. Markaan soo galo anigoo mas'aladii xambaarsan oo runtii kasoo taxliiliyey oo dadkii oo dhan oo ku dhooban arko, mid walba dadka wax buu qoraya, kaa intaas qor, kaa intaasi, kaa intaasi. Dadkaa wejiyadooda markaan eego, qof qura oo xataa weji xun la noqonaya arki maysid. Qof walba uu faraxsan yahay, qof walba uu faraxsan yahay. Taas waxay ka turjumaysaa markaa runtii aan arki jiray macnaa bulshada halka uu ugu jiray sheekhu, halka ugu jiray. Macnaa Sheekh Aadan waxaan ku tilmaami karaa umma, nin ummadu ahaa. Ee kitaabka la yihahdo Bukhaariga, Saxiixulbukhaariga, muqadamadiisa Fatxulbaariga la yidhahdo, markay ka sheekeynayaan culummadu kitaabka Fatxulbaarigu markuu ka sheekeynayo ammaantii sheekha la odhan jiray Bukhaari oo kale markuu ka tilmaamayo, ayaa kelmad baan u jeedaaye, ayaa nin ka mid ahaa culimmadii Bukhaari wakhtigiisii noolaa ayaa wuxuu leeyahay: "Mowtii mowtu rajulin wa mowtu lbukhaariyi mowtu rijaalin," buu ohanaya. Anigu maalintan dhinto nin dhintun baan ahay, laakiin Bukhaari maalintuu dhinto rag baa dhintay, rag baa dhintay. Xaqiiqatan habeenkii dhoweyd ee uu dhintay sheekhu, Sheekh Aadam raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariisto, habeenkuu dhintay ayaa waxaa igu soo dhacday kelmaddaa ku taalay muqadimada Fatxulbaariga, Hadyusaariga ku taalay, ninkaa maqaaladiisa. Macnaa waxaan Sheekh Aadan ma aha nin dhintay maanta, waa nafteena oo kalu lahaa, waa sax, laakiin waxqabadku u qabanayay bulshada markaan qiimeeyo, macnaa waxaan oran karaa waa sidaas oo kale loogu cabiray. Macnaha Bukhaari la yidhi rag dhintay buu ahaa. Bukhaari markuu dhintay intaas oo 100,000 oo xadiid uu xambaarsanaa ayaa dhulka hoos martay. Marka dee Sheekh Aadanna waxa weeye xaqiiqatan ummad dhan buu gacanta ku hayay, agoon leh, allahuma salli calaa Maxamed, dadka fuqarada ah leh, xabaalihii uu dhiso kale garan karna. Macnaa muxsin buu ahaa, kala qaadin danaha guud oo dhan oo bulshada macnaa hayay buu ahaa xaqiiqatan. Marka taas waxay ku tusinaysaa halka weyn iyo tiirka weyn ee uu dadka xaqiiqatan uu inoogu jiray. Waana ilaa haddana Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa badiil wanaagsan inuuna siiyo. Haddii aan qiimeeyo sheekha raxmatullaahi caleyh, bahdayada kale culimmada aan eego ama bulshada guud ahaanba, anigu xaqiiqatan Maxamuud ahaan nin ilaa hadda bedeli kara oo bedila Ilahay waxba kuma aha, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Laakiin halkii Sheekh Aadam nin soo fadhiisan kara bacda salaati subxi intuu soo fadhiisto ilaa 10-ka subaxnimo kale fadhiyi kara, oo wuxuu u fadhiyaana ay tahay bulshada, bal intaas oo qof walba uu macnaa danihiisa soo bandhiganayo oo mid walba uu hawlihiisa sheeganayo, macnaa waxa weeyaan wax lamida ma garan karo xaqiiqatan. Marka runtii waxyaalaha lagaga dayan karo waxaa ka mid ah sifada dadkuna ay ka dhawaajiyeen, waa shuhadaa ullahi fi lardi. Dadku wanaag uun baa lagu sheegaya ilaa maanta. Xaqiiqatan sifooyinka lagu sheegayna wuu lahaa oo ixsaankaasi ay ka mid ahaayeen. Ee taas haddaan intaa ka sheego ixsaanka oo kale, waxyaalahan ka yaaba sheekh waxaa ka mid ah ee dhaqanadiisa wanaagsan ee ka mid ahaa waxaa ka mid ah raxmatullaahi tacaala calayhi, waxaa ka mid ah dhaqanada ka mid ah maalan marka wax la yaboohinayo oo kale, masaajidka wax laga yaboohinayo ee uu yidhahdo sheekhu intaasaan u baahannahay oo lacaga, feras one isagaa kow ka aha. Haddii $1000 la iclaamiyo iyo haddii 3000 la iclaamiyo iyo haddii ka badan la iclaamiyo, number one Sheekh Aadan baa iska qori jiray. Taasna waa sifo iyo khaslad uu macnaha Sheekh Aadan uu la gaar ahaa raxmatullaahi calayh. Marka runtii halkan muhiimaddeedu waxay ahayd uun ma doonin sheekha inaan taariikh badan ka bixiyo. Intaan arkayna de wuxuu ahaa nin daaciya oo dacwada faafinaya. Intaan arkayey dhowr iyo siddeetankii, 86-kii ayaa igu horreysay aan soo hor fadhiistay isagoo muxaadaro ka akhriyaya masjidkan leedo Sharaaqle ku yaalla ee Masjidu Nuur ayaan soo hor fadhiistay xaqiiqatan.
Intii ka dambeysay de wuxuu ahaa daaci intaan arkayeyba uun dacwadaa faafinaya, oo gaar ahaana siiradu aada ugu sii caan baxay, maadadan siirada lahdo, siiratu saxaaba, siiradii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaa runtii aad iyo aad baan uga murugooday, iyadoo geeridu ay xaq tahay. Xaqiiqatan aniga si gaara bay geeridaa sheekhu ii taalabatay, waayo waxaan dareemayaa bulsho fara badan oo kala duwan oo nooc walba leh oo waxa weeyaan uu howlahooda u gudi jiray. Xaqiiqatan waxaan aaminsanay Maxamuud ahaan maanta hawshaa uu ku jiray xataa dowladdeenu inaanay maanta u qumi karin, dowladdeenu xitaa inaanay u qumi karin, aanay ka soo bixi karin, walaa shaksi kale iska dhaaf. Cid markaa sifadaa kula dhereertami karta Sheekh Aadam oo maanta aan ogahay anigu xaqiiqatan ma garanayo, ma garanayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu subxaana watacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Bulshada waxaan oran lahaa xaqiiqatan, weliba maaha oo keliya xagga culummada, markaan leeyahay sifo lamidi ma jiro, macnaa culummo iyo hadday tahay shacabba, xataa tujaarta aan odhan karo way ka hanti badnaayeen. Macnaa qof sidaa yeeli kara anigu xaqiiqatan ma garanayo. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kelmadeyda aan kusoo koobi kar aan kusoo koobi lahaa. Waxaan oran lahaa, fariinta ugu dambeysaan diraya ay tahay, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay culummadaba, waxaan leeyahay kaalin weyn baa inagu soo baxday, kaalin weyn baa inagu soo banaanatay. Waxa weeye qofka wanaagsan wixii wanaagsan waa lagaga daydaa. Sifooyinka wanaagsan ee Sheekh Aadan Siiro uu lahaa ee infaaq uu ka mid ahay waxbixinta inaynu kaga dayano weeye. Xaqiiqatan waxa weeyaan waxyaalaha kalean ka yaabi jiray waxaa ka mid ah sheekha cidda uu wax siin jiray ma aha un cid uu yaqaano, cid uu yaqaano iyo cid aan aqoon ba wax siin jiray. Xataa maalin maalmaha ka mid a waxaan garanayaa qolon dhalinyaro ah oo guursanaya, sheekhay u socdeen, lacag buu soo siiyey. Qof kasta horta oo baahi ula tegey oo laadaba mu aqoon sheekhu, waxyaaluhu cajaabka ku dhigay. Haddaad ku soo noqoto, ad ku soo noqoto ma jirto, nin xanaaqi jiray maaha. Qofka wuxuu qaban karo ayuu u qaban jiray. Xawaaijta kale ayuu gaar u wadi jiray, tii odaynimada ayuu gaar u wadi jiray. Macnaha waxa weye dhinac waa ummad buu ahaa, wax kale kuma sheegi karo ninkaas. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wahada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Intaas waxaynu uga eeg taariikhdii aynu ku eegeynay Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cilmi oo ay in ka badan dhowr iyo toban sano ay ka wada shaqeynaya cilmiga dhaxalka. Sheekha aad iyo aad baan ugu mahad celinaa suu noogu soo booqday stuudiyaha guud ee Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.